Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta halkan waxaan ku baran doonaa cashar loo yaqaano sida waxa weeyaan GIS-ka loogu isticmaalo muxuu ahaa soilka ama waxa weeyaan agriculture. GIS-ku sida ogsoonahay waxa weeyaan applications aad u badan ayuu leeyahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo waxa loo isticmaalo waxyaalaha environment-ga la xiriira. Marka hadda maanta waxaan eegi doonaa casharka sida waxa weeyaan loogu isticmaalo GIS-ka, sida waxa weeyaan soil selection samples loogu sameeyo. Marka hadda waxa training maanta waxaan ku qaadan doonaa shan qaybood. Horta waxaan fahmi doonaa horta geographic waa maxay, GIS waa maxay. Waxaan sidoo kale arki doonaa sida waxa weeyaan GIS uu shaqeeyo. Waxaan sidoo kale arki doonaa maxaynu uga baahannahay GIS iyo applicationka GIS-ka iyo assessmentiga soil type assessment sida loogu sameeyo waxa weeyaan GIS-ka. Kow, haddii waxa weeyaan markaan ka bilowno waxa loo yaqaano geographic information system definition waa maxay? Waxa weeyaan waa system ku dhisan garaysan waxa weeyaan computer, kaasoo loo isticmaalo in data waxa lagu capture gareeyo ama data lagu ururiyo, data waxa weeyaan lagu store gareeyo, data waxa weeyaan manipulate lagu sameeyo. Manipulate waxa weeyaan in badan baan kasoo hadalnay, waxa weeyaan waa in data format laga bedelo oo another format loo bedelo. Sidoo kale waxaa lagu sameeyaa data analysis ayaa lagu sameeyaa si waxa weeyaan go'aan looga gaaro outputka soo baxa. Waxaa sidoo kale waxaa lagu sameeyaa data management, datooyin badan ayuu waxa weeyaan manage garayaa GIS-ku. Waxa markaas lagu present garayaa ama lagu visualize garayaa dhammaan waxa weeyaan daatooyinka la xiriira geographicalka ama caalamka. Haddii waxay sawirkan yarkaada fiiriso, halkaan horta laba eri baynu ku mid waxan waa geography, waa samayska waxa dhulka qaabka u yaallo, midna waa geographic, waa location. Hadda waddankaas haddii aan waxa weeye zoom aan kusoo samayno oo meesha waxa weeyaan dhulku kaga yaallo globe-ka aan kasoo kaxayno oo waxa map projection aan ku samayno, this is GIS. Marka meesha uu imanayo halkaas weeyaan. Geographicuna maxay? Waa samayska dhulka qaabka u jiro. Haddii marka GIS-ku siduu u shaqeeyo aanu fiirino, waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay saddex erey ayuu ka kooban yahay. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan waa geographic. Waxa weeyaan wax wuxuu tilmaamaa waxyaalaha dhulka dushiisa ayuu tilmaamaa ama given location. Tusaale hadda magaalada Hargeysa oo kaleeto meesha ka taalo caalamka waa maxay? Waa given location ayuu tilmaamaa geographicu. Informationkuna muxuu tilmaamaa? Waxa waa xogtii lasoo ururiyey, in markaas waxa xog lasoo ururiyo, in waxa la edit garaayo, in clean lagu sameeyo, in summarize lagu sameeyo, in adiga daatadii lasoo ururiyey laga shaqeeyo ayaa waxa information. Marka soo ma jeed oo marka waxa visualization lagu sameeyo daatadii, waxay data marka laga shaqeeyo si go'aan looga gaaro. Systemkuna waa maxay? Waxa weeye waa wixii daatada store garaynaya ama daatada ka shaqaynsiinaya ama daatada waxa weeyaan kala bedelaya. Taas waxa weeyaan system. Marka waa mechanismka waxa weeyaan shaqada ku qabanaya, ama methods ha ahaado ama tools ha ahaado, ayaa marka wuxuu noqonayaa systemkii. Systemka waxa weeye wax inputna leh, outputna leh, sida cid kastaba ogtahay. Marka waa sidaas. Maxaynu uga baahannahay marka GIS? GIS waxaynu uga baahannahay inaynu ogaano meel dhulka dushiisa. Tusaale ahaan triangle-ka haddii aad fiiriso, waxa weeyaan meeshaas waxay noqon kartaa waddan bay noqon kartaa, oo locationka geographic hadaad fiiriso waxa waa location. Marka maxay noqon kartaa? Waddan bay noqon kartaa, region bay noqon kartaa, district bay noqon kartaa, magaalay noqon kartaa, may beer bay noqon kartaa, cusbitaal bay noqon kartaa, iskuul bay noqon kartaa, ceel bay noqon kartaa. Waa maxay? Waa meel marka inaad wax ka sheegto, waxa weeyaan given location inaad wax ka sheegto waxa weeyaan geographic. Taas waxa weeyaan marka waa geographiga. Information waa maxay? Waa inaad xog inaad soo ururiso, ama GPS isticmaal ama remote sensor isticmaal ama new database marka adigu create garay ama waxa weeyaan interview isticmaal, whatever, ama tools kasta adoo isticmaasho. Maxay? Waa inaad information aad soo ururiso. That's GIS. System waa maxay? Waxa weeyaan conversion tools inaad samayso. Tusaale data GPS ah inaad GIS data inaad ka dhigto ama map aad ka dhigto, waa inaad isticmaashaa maxay? GIS inaad isticmaasho weeyaan. Waxaa ka mid ah statistical methods inaad u dooratid, waxa weeye mechanism wax kuu bedelaya data ku sameeya, analytical methods ama tools ah wax kale ahaadaan. Marka geographic marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Marka hadhow dadku waxay kaa rajaynayaan, kaa sugayaan maxay? Waa data saddexda ka kooban inaad present garaysato ama map intaasoo dhan koobsanaya inaad waxa weeyaan present garaysato kaa sugayaan. Geographic marka information systemka applications uu leeyahay aad buu u badan yahay. Tusaale ahaan dadka food security ka shaqeeya aad bay u isticmaalaan, health care-ka, educationka, emergency response, environmental managementiga, water resource managementiga, utilizationka, waxyaalaha waxa weeyaan billska sida water supply systemka, gaaska, electricalka, internetka aad bay u isticmaalaan. Networking baa la yidhahdaa, utilization waa la yidhahdaa. Urban planning developmentka ka mid ah, land use land coverka ka mid ah. Maanta marka qodobkeena ugu muhiimsan waxa weeyaan waa sida waxa weeyaan loo doorto soil assessment loogu sameeyo GIS. GIS-ku sidaa waxa weeyaan hore in badan kasoo hadalnayba, wuxuu sameeyaa waxa weeyaan horta kow waqtiga ayuu yareeyaa, wuxuu sidoo kaleeto fududeeyaa go'aan in la gaaro, wuxuu sidoo kaleeto waxa weeyaan hoos u dhigaa waxaa la yidhaahdo costiga. Tusaale ahaan adigoo aan teginba xafiiskaaga iska jooga ayaad waxa weeyaan meel go'aan ka gaaraysaa. Tusaale ahaan Meel baad go'aan ka gaartay. Tusaale hadda haddii waxa weeyaan Soomaaliya meel kamid ah aad joogto, gobol aad joogto, gobolkaas generally waa inaad sii ogaataa ciidda meeshaas ugu badan waxay tahay ama soil typeka meeshaas waxuu yahay, waa inaad sii ogaato. Waa inaad waxa weeyaan sample selectionska meelaha pointyada kasoo qaadka waa inaad sii calaamadsan kartaa. Waxaa kamid ah soil salinity waxa la yiraahdo, ciidda meeshaasi ma salt baa ka sugaysaa inay ku badan tahay, ma ciid la beeran karaba, ma gneiss-ba, ma siltiba, ma sandba, ma loamyba? Soo jeed. Marka GIS marka wuxuu fududeeyaa waxyaalaha waxa weeyaan typeka soil selection, adigoo go'aan ka gaaraya markaasi general soil markaa meesha jooga, ama soil hydraulic group dheh ama soil type dheh. Qaabka ayaa marka loo isticmaalaa. Oo marka GIS marka muxuu ku fududeynaya adigoo xafiiskaaga jooga horta inaad go'aan inaad gaarto, oo waxa weeyaan ciiddaas aad go'aan ka gaarto, aad ogaato si guud waxa weeyaan ciiddaas beertaada meesha ka samaynayso ama waxa weeyaan dhismo ka dhisayso inaad ogaato. Marka faa'iidadaas ayuu leeyahay waxaa loo yaqaano geographic information systemku in la isticmaalo. Marka qaabkaas ayaa site selection loogu sameeyaa si general ah. Markaasi intaasaan kusoo gabagabeynaa. Thank you so much, aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa inaad waxa weeye intaa wixii dheer aad kala socotaan casharada YouTube-keyga ama aad soo booqataan muxuu ahaa website-kanaga oo koorsada markaa GIS khuseeya inaad kala socotaan, ama emailkana markaa nagala soo xiriiraanin. Aad baa umahadsantihiin.